Tida dabayshiyo fadhabaada tibida tiifba an jadeeciyo qixi cunaa hataabaysa taytan iyo gowracaatada talaa xumaantooda hadday turuuqda siin yaraadu waa tacab khasaarkeene. Lixdaa tira iyo maatida lixdaa carruur tabaaleeya tirtiirahoogu waa tallaalkanoy tiraadu buxdaaye taw la soo dhe ilmaha adoo taahirgelinaya toos u keena hooyooyinow xarunta laaleedka toos u geeya hooyooyinow xarunta laaleed. Aye haddaan idhaaho tumaatidaa dabayshiyo oo fadhabada TB-da tiifba'an jadeeciyo qixi cunaha taabaysa.
Annagu waxaan nahay mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda caafimaadka. Waxaanan maanta idinku nimid inaynu ku dhawaaqno inuu inoo bilaabmayo tallaalkii waxyaalada maalmihii daryeelka caafimaadka dhallaanka iyo hooyada, oo runtii inoo bilaabmi doonaa, yani qaybtiisa weyna inoo bilaabmi doonto beritoole, laakiinse galabta ay tiimamku sii kalaanba baxayaan maalmahan daryeelka dhallaanka iyo carruurta. Siday sheegeen madaxdii ugu horreysay iyo dhakhaatiirtii kaleba, yani maalmahan waxay ka kooban yihiin howlgal caafimaad oo runtii lagu daryeelayo hooyooyinka uurkale iyo kuwa ku jira da'da dhalmada iyo ubadka runtii ay da'doodu ka yar tahay 5ta sano, oo ah yacni inta bulshada ugu taagta daran leh, runtii ugu dhibaatada badan, si iyaga daryeelka loo gaarsiiyo.
Tallaalku sida loo sheegayba waa prevention, ka hortag. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Alwiqaayatu khayr min alcilaaj." Ka hortagga ayaa ka khayr badan isdaaweynta. Marka waxa weeyaan tallaalku waa ka hortag, ma aha wax kale. Waxaa laga hortegayaa cudurkii ama ilmaha indhatiri lahaa ama ka dhigi lahaa handicapped oo qaybi qalali lahayd. Tallaalku markaa waa ka hortag. Midda labaad, wasaaradda caafimaadku waxay intaasoo dhan ka shaqaynaysaa ee hore ugu wadaa ee riixaysaa ee push garaynaysaa, iyadoo la kaashanaysaa labada hay-adood ee WHO iyo UNICEF, in qof kasta, ilmo kasta oo da-diisu ka yar tahay 5 sano iyo hooyo kasta, ama ur ha lahaato ama xilligii dhalmada ha ku jirto, in ay helaan oo ay xaq u leeyihiin inay ka helaan wasaaradda caafimaadka tallaalka.
Waa bilowgii maalmaha tallaalka carruurta iyo hooyadaba. Wakhti dheerna waan wada hadlaynay oo ugu yaraan 5 cishaan odhan karaa ama 3 cisho, oo bal sidii hawshaa loo geli lahaa aynu ka wada hadlaynay, ama qof wax tallaala ha noqdo ama maahine qof bulshada soo wacyigeliyo oo goobta tallaalka keeno guriguri u galayaba ha noqde. Tiim fara badan ayaa halkaa ka abuurantay oo inay isku xidhnaadaan sidaan horeba uga wada hadalnay ay lagama maarmaan tahay.
Sababta tallaalka loogu soo celinayay kale labaadina waxa weeyaan labadii qaybood ee bulshada ugu jilicsanaa ayaa la soo qaatay, oo ah carruurta 5ta sano ka yar iyo hooyada uur kale ama dhashay ee nuujinaysa. Wax waa labada ugu jilicsan, waayo hooyadu markay wax naaska siinaysa ilmaha, dee waa qof qof ku lamaan yahay. Bal adigoo nin ahoo qof kale kugu lamaan yaho, cuntadaadii lagula cunayo, dhiiggaagii lagula qaybsanayo, bal hadda qiyaas.
Waxa weeyaan waa dad dumarka dhalaya iyo ubadka marka la leeyahay waa warshadii weli shaqaynaysa iyo waxay soo saaraysa. Ubadkana dee shareecadda islaamka iyo qawaaniinta bini aadamka uu leeyahay labaduba waa in la ilaaliyaa. Xataa markuu uurka ku jiraa la ilaalinayaa. Bal waxba diintu leedahay kolka hore ee maarataana ilmahani loo gogoldhigayo inuu la dhalo waa in sahankiisa la fiicneeyaa. Oo xagga maarata waxaa loo yaqaano cilmi nafsiga waxaa jira xadiis aad u khuseeyo ay odhanaya maarataanay yana maarata biyihiina u meel daya fa ina alcirqa dasaas, yani cirqigu dadka wuu xadaa oo maarata yani macnaha waxa weeyaan xataa haweeneyda uu guursanaya ninku waa inuu si fiican u doortaa. Xagga xadiiska marka waa saa weeyaan yana.
Waxaa laynoo keenay aqoonyahankeenii iyo digtooradeenii iyo garaadihii uu keenay adduunka laga isticmaalo, dadweynaheeduna ha qaato, ubadkiisa ha geeyo meelaha laga tallaalayo ee cudurkaa lagala dadaalaya. Bale aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Waanadku mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan intaa ka gudbo, horta waxaan jeclahay qof walba aqoontiisa inaan ku tixgelino. Kolka caafimaad laga hadlayo, waxa ka hadlaya dhakhaatiirta. Waa inaynu aamino waxa dhakhtarkeenna marka kale aan u tegaynaba aan ka qaadanno ama aan dawooyinka uu inoo soo qoro aan isticmaalno. Marka koobaad waa inaan dhakhtarka aaminaa. Mar labaadka, waxa ay ka qabto culimmada islaamku ama tallaalka waxay ka qabaan, Sheekh Xasan Daheeyaa inoo sheegay, iyadna waa inaan aaminaa. Labadaa markaynu aaminno, waa inaynu fulinaa wixii Ilaahay inoogu talagalay oo tallaalkaas. Laba qodob baan ka hadlayaa anigu. Labadaa qodob waxa weeye qolada tallaalka qaadaysa iyo waalidka ilmaha leh. Dadka tallaalka qaadaya, tiimanka, waxaan leeyahay waajibaadkiina si fiican uga soo baxa, waayo siduu iminka doctoorka igu horreeyey sheegayey, waxay ka qayb tahay haddii aad si wanaagsan dadka u qaabishaanna, waxaad samayseen tallaalkii ood wanaajiseen. Haddii aad si xun u wajahdaanna, waxaad samayseen tallaalkii ood caadiseen. Markaa horta labadaa qodob kala gartaan. Codsiga labaad waxaan u jeedinayaa hooyada. Hooyada waxaan leeyahay, kolkuu ilmuhu xanuunsado ama ilmuhu wax ku dhacaan, runtii waxaa la dhib arka hooyada. Hooyadii la dhib arkaysay marka aqalka hortiisa loogu keeno tallaalkii, dee waa inay ka faa'iidaysato, waayo aragnimada xanuunka iyo waxa liyo wixii ubadka gaadha. Haddaynu rag nahay, geed sarwaa baan nahay, waxa gaadhaa waa hooyada wey.